رب صل سلما على الحبيب المصطفى. يا ربي صل سلما على الحبيب المصطفى. مدح النبي المجتبى من كل أدواء شفاء. حتى بدا مكملا مطهرا منظفا. في شهر مولد ربيع الأول هذا الوفاء. في ليلة الاثنين عشر واثنتين عرفا. من عام في المونعة كان ظهور المصطفى. هذا الربيع قد علا به وحاز شرفا.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan, axbaabii filaahi. Halkani waa mowlaca Zaawiyat Alwarsheeqiya lilculuumi asharciya wa tarbiyat alislaamiya oo laga daafuray imtixaanka sanadlaha ee xirta mowlaca Zaawiyat Alwarsheeqiya lilculuumi asharciya wa tarbiyat alislaamiya iyo furuucda hoos timaada mowlaca. Imtixaankan ayaa ah imtixaan sanadla ah ee sanad weliba wakhtigan oo kalea lagu qabtaa mowlaca Zaawiyat Alwarsheeqiya lilculuumi asharciya wa tarbiyat alislaamiya. Xafladda furitaanka imtixaanka sanadlaha ee mowlaca Zaawiyat Alwarsheeqiya lilculuumi asharciya wa tarbiyat alislaamiya ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid a mashaa'ikhda ajilada ah ee jameecada reer Aba Sheekh Cabdiraxmaan Alceliya Alqaadiriya Alwarsheeqi. Waxaana ka mid ahay mashaa'ikhdii ajilada ahay ee ka soo qayb galay xafladani sheekheena caalimka weyn ee mudariska Sayid Aba Sheekh Cumar Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliya Alqaadiriya Alwarsheeqi iyo sheekheena caalimka weyn ee mudariska Sayid Aba Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar iyo mashaa'ikh kaloo ajilo ah oo halkan magacyadooda lagu soo koobi karin. Imtixaankan oo ahay imtixaan diiniya ayaa waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe iyo salawaadka nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaana barnaamijkan xidhiiriye ka ahay Sheekh Salaad oo ka mid ah mashaa'ikhda ajilada ah ee mowlaca Zaawiyat Alwarshiiqiya lilculuum asharciya wa tarbiyat alislaamiya.
إخوتي في الله, maanta oo ah Sabtiya, taariikhdu hijrigana uu ku beegan yahay 22-da bisha 11aad Dulqacda, waafaqsan 9-ka bisha shanaad 2026. Waxaan joognaa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, caasimadda Muqdisho, degmadeeda Kaaraan ayaan joognaa, khaasatan mowlaca sheekheena Abushe Cumar. Waxaan u fadhinaa imtixaankii sanawiga ahay Azaawiyatul Sheekhiya aan joognaa. Waxaan u fadhinaa imtixaanka oo sanawiga ahay sanadkii mar la qaado. Marka sheekhayna ayaa noo fadhiya, mashaariq kalena waana soo gaari doontaa. Marka hadda waa la qadiro. Walaalayaal, waxaad u fadhidiin waa imtixaan. Imtixaankuna qofku wuxuu baranahay sanadkan ayaa lagu imtixaanaa sow la ogaado. Imtixaankuna waa uu ikhtibaaro, waa lagu jarribaa, waxaa la ogaanayaa mustawaaga ma uu joogo. Sheekhana waa ku ogaa wax ku akrinayay, adigana waa is ogaanaysaa. Marka ayuha dulaab, الأعزاء، إن الامتحان ليس سببا للخوف، بل هو فرصة لإظهار العلم والاجتهاد، فاجتهدوا وثابروا واستعينوا بالله تعالى ولا تيأسوا مهما صعبت الدروس، فإن النجاح يأتي بالصبر والعمل. وتذكروا أن من سار على الدرب وصل، ومن جد وجد. نسأل الله لكم التوفيق والنجاح الباهرة. Marka walaalayaal, waxaan idin rajayhaa inaad liibaantaan, imtixaankana ku guulaysataan. Marka intaas ka bacdi, xafladayna waxaan ku furfuranaynaa aayaatu min kitaab Illaahi subxaana wa tacaala. Waxaan u yeerayaa Axmed Macali Xuseen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولي الألباب. صدق الله العظيم.
حبيب الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى صلى عليك الله زيني. الله محمد ابن عبد الله، ميلاده أخي في الله، ربيع الأولى شهر الله، في عشرها مع الاثنين. الله حبيب الله يا نور العين، صلى صلى عليك الله زيني.
Qaar ka mid a mashaaikhdii ajilada ahay ee kasoo qaybgalay xafladani furitaanka imtixaanka sanadlaha ee xirta Mowlaca Zaawiyatul Warshiiqiya lilculuumi sharciya wa tarbiyat alislaamiya iyo furuucda hoos timaada mowlaca ayaa wacdi dhinacyo badan taabanaya u jeediyeen dhammaan xirtii u fadhiday imtixaanka sanadlaha ah ee Mowlaca Zaawiyatul Warshiiqiya lilculuumi asharciya wa tarbiyat alislaamiya. Waxaana ka mid ahay mashaaikhdii ajilada ahay ee kelimateenada ka jeediyey Sheekh Daahir Xaaji Xuseen iyo sheekheena caalimka weyn ee mudariska Asayid Aba Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar.
Waxaan rabaa inaan jadwalka imtixaanka sida uu noogu bilaabahayay iyo ayaamta uu noo socohayay iyo maadooyinka lagu gelayo inaan dul maro. Marka imtixaanka sanadkan wuxuu noo yahay sanadkii shanaad ee ardayda Azaawiyat Alwarshiikhiya lilculuumi sharciya wa tarbiyat alislaamiya iyo furuucda hoos timaaday ay isugu imaahayaan. Imtixaanku wuxuu noo bilaabahayaa maanta oo sabti ah, bisha Dilqacdana ay tahay 22, sanadka hijrigaana uu yahay 1447, waafaqsan bisha May 9-keedii sanadka 2026. Maanta maadooyinka lagu geli doono ama kutubta waa Minhaaju Daalibiin, Umu Lbaraahiin iyo Qawaacid Alicraab, Laamiyat Alafcaal maca asharxi, Addurar Albahiya, Nadmu Alcimriidi fi Naxwi, Alkhariidat Albahiya fi Alcaqiida. Beri ay taariikhdu tahay 23 bisha Dilqacda waxaa maadooyinka lagu geli doona kamida Minhaaj Daalibiin, Qawaacid Alcraab, Mutamimat Alajruumiya. Maalinka Isniinta ah ay taariikhdu 3 22 4 ay tahay bisha Dilqacda, imtixaanku wuxuu ka koobnaa doonaa laba dowr, macnaha laba maraa la kala geli doonaa. Doorka awalka ah waa Mutamimatu Alajruumiya, juskeeda thaaniga ah Khulaasatu Nuur Alyaqiin, Alriyaad Albadiica. Doorka thaaniga ah Qadru Nada Waballis Qada, Qadru Nada waballu sqada, matnu algaayati waltaqriib, matnu alraxabiya fi lfaraa'id, almukhtasar allatiif fi lfiqh, cumdat asaalik, matnu alcawaamil albarkawi. Maalinka talaadada ah, bisha dilqacdana ay tahay 25, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa imtixaanka lagu geli doonaa matnu safiinati naja, adduraru albahiya fi ma yajibu cala almukalaf. Maalinka arbicada ah, bisha dilqacdana ay tahay 26, waxaa lagu geli doonaa irshaad daalibiin iyo caqiidat alcawaam. Maalinka khamiista ah, bisha dilqacdana ay tahay 27, waa maalinkii imtixaanka noogu dambeeyey. Maalinkaasna wuxuu khaas u yahay daalibaadka ama haweenka. Kitaabaha ay ku geli doonaan waxaa ka mida matnu alcawaamil albarkawi, addurar albahiya, safiinatu naja, alriyaad albadiica, caqiidat alcawaam, khulaasatu nuur alyaqiin, nadmu alcimriidi fi nnaxwi, matnu abi shujaac, alkhariidat albahiya fi alcaqiida, mutamimatu alajrumiya, matnu alarbaciin Annawawi. Marka jadwalka sidaasoon u ahaa doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar labaad anoo magaca guddiga ku hadlaaya, waxaan u mahad celihayaa xuduurka saadaadka, axbaabta, ikhwaanka ka soo qayb galay, waalidiinta, iftitaaxa maanta oo imtixaanka aan furfurahayno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ee ka rajaynaynaa in dadka dhalinyarta imtixaanka gelaysa imtixaanka Ilaahay uu fududeeyo. Maanta ma ahan maalin hadal, waa dhiirigelin. Waxaan meesha usoo fadhiisanay inaan ku faraxsannahay Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay aan uga mahad celihayno ardaydii, ilmahaynay, dhalinyartaynay duruusta ku tixnay oo maanta hibadii Ilaahay uu siiyey iyo juhdigii Ilaahay dartiis ay u bixiyeen inay ikhtibaar lagu sameeyo meesha oo mawaaqiftooda qof la arkaba ay ogaato mowqifka ay joogto. Waa intaa waxaa loo fadhiyo, wax Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa iyo maqfiradiisa lagu rabana waayo. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaa cilmi mid oo kasbiya, mid la dunyaba Ilaahay inuuna siiyo, mid wahbiya, mid kasbiya, labadaba Ilaahay inuuna isugu keena daro. Qofka Ilaahay haddii uu waxbaraayo way sahlan tahay. Addoonkii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse markii la weydiiyey man aclamu nnaasi, markuu yihi ana ugu cilmi badan, Ilaahay waa canaanta. Wuxuu ku canaantana waxay noqotay inuu xeraysto addoonku u xeraysaha. Marka markuu Ilaahay ka hadlaayay Qur-aanka wuxuu yidhi wacallamnaahu min ladunaa cilman, waxaan agtayna ka barnay cilmi oo ladunihaan siino aanka aan ku soo dhoweynay. Marka cilmigii aada soo akhrisateen dhammaantiisa Allaha idiin barakeeyo, mid kaleentoodoo laduniha wahbiyana inunkana Allahna siiyo, idinkana Allah idin siiyo. Kaliya maanta waxaan idin hor fadhino, qof qalbigiina ma joogo, wuxuu jiraa kitaabkii imtixaanka ay ku geli lahaadeen, laakiin inaan waxa camalka inaan unukana ku qanacsanaha, raallin aan ka nahay, idinkala qayb qaadano majliskan mubaaraga ahoo qofta usoo dumanta ay tahay qof Ilaahay u dumanta. Waa intaas xuduurkaynu. Waxaana idin leenahay waa wadadaas wadadii oo lagu liibaanayey adduunya sacaada fidaaray lagu helayo waaye. Ilaahay ha idiin daa'imo, Allah idinku nooleeyo, Allah idinku dilo, anankana sidoo kale Allaha nagu nooleeyo, Allahana nagu dilo. Waa wadadii anna ilaa rabbika almuntaha aheed oo Ilaahay lagu gaarayo waa. Marka Ilaahay radihiisa, raxmadiisa Allah nagu gaarsiiyo, Allahna idin fududeeyo, Allah idin fududeeyo.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa soo xiray sheekheena caalimka weyn ee mudariska ahne sheekha gacanta ku haya mowlaca Zaawiyat Alwarshiiqiya lilculuum asharciya wa tarbiyat alislaamiya iyo furuucda hoos timaada mowlaca, asayid Abasheekh Cumar Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliya Alqaadiriya Alwarshiiqiy.
إخوة الكرام، أحبابي في الله، maanta waxaan joognaa imtixaankii sida sheekheena uu noo sheegay. Imtixaanka waxaa waaye haddii adiga aada ku guulaysato, awalan horta adaa ku farxayso, dadka axbaabta ah ee waalidiinkii ku soo diray hadday natiijadaada maqlaan waa ku farxayaan, dadkii wax ku akrihayay waa ku farxayaan.
Marka waxa waaye imtixaanka qof walba dadaalkeeda waaye. Midda kale, Ilaahay qoftuu ka dhowraa dhowran maahine. Xilliga hadda la joogo diinka cadowgiisa waa badnaa, kii u darayn in hadda la joogaan u malayhayaa. Maxaa yeelay mobile weynaa yimid, qofta gacanta haddii loo geliyo ay hesha, kadibna wax ay siyaadsaysa haddii dhallinyarta ma jirto. Asagaas saaka ilaa caawa ilaa habeenkii dhanba haddaad ku jirto waxba wax dhammaahaya ma ahin. Qofka caqli inuu iya yeesha asaga ka soo noqda maahine, asaga ka iska kaa celi maayo. Marka waxaana laga rabaa annaga waxay yihiin in qof walbabe sanadka markii la joogo sidii ay u guulaysa laheeday inay wax u akriso. Haddaadan u akrisanne, waxaa la yidhi sidaad adigu u tacbato aada badarka u gurataa la yidhi. Waxaana laga raba annaga waxay yihiin ninkii ardayga laga rabo waxaa waaye inuu dadaalo. Qofka haddii laga hormaro oo qof ka horeysa ay aragto faceeda in caloosha wax ka galaan la rabaa, ay tiraa maxaa gadan emersh. Haddii mid kaa yar mid shala maanta mawlac yimiday hadduu kaa hormaro, asaadan isdhehaynin ninkaa waxuu ku hormaray shala maanta gadaashaada yimiday. Waxaa waaye qof waxaa tahay dhiigga maanta uu ka dhammaaday. Ilahay naguma badsho dadkaas. Uga dadaalaa laydinka rabaa, khayrkiina Allah badiyo. Annaga waxaan rabnaa in natiijadiina ku farxno, dadkii oo idin dhalna ay ku farxaan, adinkana aad ku farxdiin, mawlacana laga jeclaado, la yidhaaho qofkan waa qof dadaalaye. Marka waxaa waaye qof walbow inaad u shaqaysataa la rabaa ood u dadaasho diinka markaa akhriyaysid, inaadan birina dhicin khayrkaas lagu baray lagu barayane inaad sii gudbiso, dadka kale u gudbiso oo wax nafcigooda taagan yaha ou noqdo. Marka khayrkiina Allah badiyo, dadaala dadaala laydinka rabaa. Imtixaanka kaliya ma ahine, sanadka dhan iyo diinka dhan in lagu dadaala rabaa. Waxaa la yidhi 1000 jeer haddaad kitaabka akhrisatay, haddii soo la akhriya aad timaado weliga akhrisanoo kale inuu dhegeysataa la rabaa. Marka dadka dadaalkooda waa yaraaday. Dadaalkiina inaa labalabaatiin Allah idin baro, khayrkiina Allah badiyo. Meeshaan la isugu yimidne dembi dhaafay leedahay, dadka lagu dembi dhaafay Allah nagu daro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaasaan kusoo koobo. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Barnaamijka ku saabsan xafladda furitaanka imtixaanka sanadlaha ah ee xerta Mowlaca Zaawiyatul Warshiiqiya lilculuumi asharciya wa tarbiyat alislaamiya iyo furuucda hoos timaada mowlaca waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga Owl Warsha Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada khayriga ah.